Ogow Sulubow, adiga iyo ciddi ku soo dirsatayba, ogow naf bilaadan lama helo, saad ku hesho way adag tahay, laakiinse hanti adduunya waa wax la heli karaa. Kuwa dabka loo daminaya ee hoos abaabulka ka soo wadee fadhiga ku yeeshayna, waxaan idin leeyahay dantiina iyo dabdamiskiina haddaad ku dayacdeen danta shacabka iyo masaakiinta iyo marasta, ogow Ilaahay idinkiisa kiinaa baaba'aya iyadoon la daminin uu baaba'aya, insha Allah bilmitillaahi kariim. Annagana islaanaan nahay, waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa hadduu Ilaahay ma garabkeena Ilaah baa yaa naga kaa.
Adaana soo diray ninka taliyaha biliiska oo Itoobiyaanka oo aan kala jeclayn ummadda oo manaxaha iyo wiilka sinjibaarka u ego afhayeenka oo sinjibaarka oon Soomaaliga ahayn.
Xaduud meesha noogu sokaysa Hiiraan baa noogu sokaysa. Hiiraan ha nala ku daadsho, baabuurta shidaalka ha nala kugu badsho, Hiiraan ha nala kugu daadiyo. Waayo annagu dad hubaysan ma nihin. Dadkayagii hubaysnaa, hubkayagii dawladdu ayadaa dawlad ku ah, waa dhallinyaradeedii, waa wiilasheedii. Waxa dhimanhaya iyo waxa hadda difaacaya iyo waxay noo soo dirayso yayna waalin annaga madaxana yay naga qasi. Soo waxa garata maa meegaabna intuu qaato oo meel istaago annaga war nagu dhiibo oo habba gees isku ruxruxo iyuu isku kaayo ruxruxin. Annagu waxaa weeye nin dhiman jira geeri waa yaqaanaa, gobtuna geeri waa taqaanaa. Annagu ma doonayne, waxaan rabnaa Kaalkacyo inayna geyso.
Hana soo aado, cagafta ha keensato, ciidamada ha keensato, daroonta ha keensato. Ma fahamtay? Meeshaan waxaa jooga ilmo oo furinta jira, kuwo aabbayaashood jiraan, agoonaa deggan, maataa deggan, rajaa deggan, waayeellaa deggan. Waxay ku dhinteen cows weynay ku dhinteen, hadday waa ku dhaawacmeen, hadday ku dhaawacmooyaan.
Nolol laga dayaa dowladdii aa u dhimane, u dhimane, alahaan u soo dhammaanay, aan difaacayni, wax walba aan noqonayni. Maanta meeshii yareedoo jiingadii aheedaa deganeen hadday noogu timid ee leedahay ilaa dhulkii waa u baahanayo, daroonisaa soo kicina, waxba yeesa daroonis noo soo kicini. Jilibaa ka soo jeedaa, baabuur ha ii soo dirto, Jilib ha ii geyso.
Halka idinkala soo hadlaya waa xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad boqolaal shacab ayaa halkan isugu soo baxay, ayagoona cabasho ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ayaa waxa uu u qabtay 20-ka bishan oo ku aadan maalinimada berita. Waxay sheegeen in doonayn in dowladdooda ay ka hor imaadaan, ayna markaasi dowladdoodu ay taageersan yihiin. Waxa ayna sheegeen in dowladda keliya ay codsanayaan gobolladii ay ka imaadeen ay dib ugu celiso.
Waa ku mahadsantihiin Danan TV sida aad noo soo gaarteen, aad noogu soo gurmateen. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama madax ha ahaadaan ama maras meel fadhisa ha ahaato, kaadaas ifiirsanaya ayaan garta ku hor dhiganayaa. Garta kaadaas ifiirsanayaan ku hor dhiganayaa. Danta guud, danta guud maanta iyo danta shacabka teebaa mudan in la tixgeliyo? Maanta nin dabaq deggan oo daartiisa isugu toostay oo daruufi aysa haynin awoodi kara inuu dabka iska damiyo, yaa in maanta la yidhaahdo 500oo qoys ama kumanaano qoys oo naf ayaa loo baabi'inaa nin dabaqiisa dabkii lagu dami lahaa. Horta waxaan leeyahay wallahi taas waa aqli xumo. Taliyahaygaa booliskow, adigaas i fiirsanaya, haddaad i maqlaysa, haddaad i aragtaba, wallaahi waxaan kuu leeyahay waa kuu garaad xumo. Hadday garaad xumo kaa tahayna ka garwaaqso, hadday kaa tahay maxaa kaaga qoseyna? Wallaahi Soomaaliyaa tahay, meeshaad rabta ka imowe, Soomaaliyaa tahay, baasaboorkaad wadata waa ogna, laakiin nin Soomaaliyaa tahay, wallaahi anigaas ama saqiirka duruufaysan maanta waddada adoo ku dayacan hadduu ku arko kaagama tegi lahayn. Laakiin adiga maanta nin waxaad u eg tahay u adeegsan dana kale oo gaara. Walaalow, waa ku baryaynaa, dowladda iyo shacabkeedaad isku dulminaysaa, ka daa dulmiga, ka daa dulmiga. Waryaahe, waryaahe, war dadkiinaan shacabka kaadaas ii fiirsanaya, war heedhe, maanta maskiin, agoon, cuuryaamiin, naafo intaba, waraa nin maanta dad waxaa ku jira aanan gaari karaynin, day nabaddu aanan u saamixi karaynin xataa inay gaaraan Ex Control, naftooda halis ay ku jirto oo dowladda madaxeeda halis u galay ayaa halkaas degan. In maanta uu yidhaahdo baabuurta lagu bixin lahaayaan u keenaa, waa muhiim, waa muhiim. Horta war haadhe, naf maal adduunyo waa la helaa, maal adduunyo wax la helo waaye, laakiin naf lama heli karo, naf bil'aadan lama heli karo.
Ogow Sulubow, adiga iyo ciddi ku soo dirsatayba, ogow naf bilaadan lama helo, saad ku hesho way adag tahay, laakiinse hanti adduunya waa wax la heli karaa. Kuwa dabka loo daminaya ee hoos abaabulka ka soo wadee fadhiga ku yeeshayna, waxaan idin leeyahay dantiina iyo dabdamiskiina haddaad ku dayacdeen danta shacabka iyo masaakiinta iyo marasta, ogow Ilaahay idinkiisa kiinaa baaba'aya iyadoon la damin inuu baaba'aya, insha Allah bilmitillaahi kariim. Annagana islaanaan nahay, waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa hadduu Ilaahay ma garabkeena. Ilaah baa yaa naga kaa yaa iga celin kara soomaada dhihin. Wixii naga kaa celinaya waa taqaanaa, kutaabkaad gacanta ii saarta iga kaa dhicinaya, insha Allah.
Maanta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, maanta halkan dhibaataa ka jirta, Muqdishona bililiqaa ka jirta. Maanta ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaal ha ku xidhaan, samayn ha loo geeyo. Madaxweynihii runta ahaa oo sharafta lahaa oo xaqa ahaa oo xishoonayey oo dadka u dhimirinayey waa la beddeley. Waxaana beddelay manaxe, ninaan naxayn oon xishoonayn baa beddeley Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudow, asagaan kugu beddelaynaa, sidii laguugu beddelaan asagaan kugu beddelaynaa, insha Allahu kariim. Waadna bara kicinaysaa, adaana soo diray ninka taliyaha biliiska ah oo Itoobiyaanka oo aan kala jeclayn ummadda oo manaxaha iyo wiilka sinjibaarka u ego afhayeenka oo sinjibaarka oon Soomaaliga ahayn adaa soo diray, adaa soo diray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan wacaynaa, nabadoonyadaan wacaynaa, dadka jirka bini'aadanka u naxayaan wacaynaa. Arrinta dadamiskna waxaa kaa raacaysa xukunkaagaa ku dhacaya, insha Allahu kariim, xukunkaagaa ku dhacaya.
Hiiraan ha nala kugu daadiyo, waayo annagu dad hubaysan ma nihin. Dadkayagii hubaysnaa, hubkayagii dawladdu ayadaa dawlad ku ah, waa dhallinyaradeedii, waa wiilasheedii waxa dhimanhaya iyo waxa hadda difaacaya iyo waxay noo soo dirayso. Yayna waalin annaga, madaxana yay naga qasi. Soo waxa garata maa meegaamna intuu qaato oo meel istaago annaga war nagu dhiibo oo habba gees isku ruxruxo iyuu isku kaayo ruxruxin. Annagu waxaa weeye nin dhiman jira geeri waa yaqaanaa, gobtuna geeri waa taqaanaa. Annagu ma doonayne, waxaan rabnaa Kaalkacyo inayna geyso, Dhuusamareeb kii raba inay geyso, Cadaada kii raba inay geyso, Hobyo kii raba inay geyso, Beledweyne kii raba inay geyso, meesha la yidhaha Baydhabo kii raba inay geyso. Baabuurta saa shidaalka noogu soo badsha, waa idin dhowranaynaa. Dagaal iyo daroonis iyo bahalkii annaga waxaaban ka rabnaa dawladdaana rartay. Annaga marka meel aanna ogayn intaad nagu rari lahaydoona intii sidii iska rogadii meesha kala baxe waa daadinaynaa, ma yeelayno, mana qaadan karno, dad qaadanhayana ma nihin. Waxaan rabnaa baabuurta waa fuulaynaa, waa raacaynaa, waddankayaga waa inala geeyaa. Xaggee ladinka soo waa nala soo tarxiilay. Sacuudigaa dad laga soo tarxiilay, Maraykankaa dad laga soo tarxiilo oo waddankoodiyaa loo soo celshaa la yidhi moogta. Hadda mabaadil maba nihina, ha nala tarxiilo.
Okay, baaqa ugu dambeeya madax.
Baaqa ugu dambeeyo Madaxweyne Xasan Shiikh lee, waxaan leeyahay madaxweyne mudana waa mahadsan tahay. Annaga waxaan rabnaa gobolladii aan ka nimid oo aas-aaskayagii jiray iyo dadkayagii iyo dalkayagii, Ceelbuur kii jira Ceelbuur in nala kugu celiyo, Wabxa kii jiro Wabxa in naloo geeyo, meesha la yidhaahdo Xarar Dheere kii jira Xarar Dheere nala kugu celiyo, dadkayagii in naloo celiyaan rabnaa annaga.
Hana soo aado, cagafta ha keensato, ciidamada ha keensato, daroonta ha keensato. Ma fahamtay? Meeshaan waxaa jooga ilmo oo furinta jira, kuwo aabbayaashood jiraan, agoonaa deggan, maataa deggan, rajaa deggan, waayeellaa deggan. Waxay ku dhinteen cows weynay ku dhinteen, hadday waa ku dhaawacmeen, hadday ku dhaawacmooyaan, hadday jiraan, daraadaa la qaaday, hadday weli ilmihii iyo ay sii aruurinayaan. Ayaguna waxay leeyihiin maatadii iyo ciyaalkii aan baabi'inaynaa, inta dhaqaaqi kartana dagaalkaan gelinaynaa. Hadday nin oo ilmihiisii dagaalka meeshaan joogaan, asigiina dagaalka la geey, wejigow ku dagaalami karaa? Niyad uu ku dagaalamaba ma hayo. Waa dismuraal. Dagaalkaas ma laga guulaysaa? Wax guula laga gaari maa. Maxaa yeelay ilmihii iyo reerkii iyo hooyo iyo maatadii gadaaluu ka fekeraa, guuldarro kalaa ka dhacaysa. Marka saas daraaddeed dawladdu ha u fiirido, hoos ha u fiirido.
Sida eeta xal afyaheenka wuxuu yidhi waxaa soo kacsanaa daroon. Daroon markoo soo kacsanaa meeshaan Falastiin maa degan mise Israa'iilaa degan? Waxaa degan dad shacab ah, waxaa degan dad maras ah, waxaa degan dad xataa war haddii bud loo soo qaato oo budka bixinaayo heer oo yidhaa daroon isaa soo kacsana. Horta intaas kama sugiine. Afyaheenka wuxuu yidhi hooyadeeyaa inta degan.
Hooyadiisa ma degano. Haddee xataa hooyadiisa deganta, way deganaan kartaa, bini'aadan waaye. Laakiin hooyadiisa dee deganta, waa nin dowladda wasaaradda wax ka qaato, kumanaan doolar ka qaato, guriga u kirey karaa. Aniga saaka xataa haddii guur lee dhaho, lacagaa ku guura ma hayo, waayo ilmo yar yar waa haystaa. Odagaa dhalay wuu xanuunsan yahay, dad oo diabetes kelyaha laga dhaqa waayo, Digfeera kelyaha looga dhaqaa. Isbuucii $80 lacagaana laga qaataa. Curudkaysa waa 17 jir, qaranka difaacooya, wuxuu jiraa furunta ugu horeysa, jiidda ugu horeysa jiraa. $200 wiilkiisa wuxuu u galay asagoo 17 jir ah oo form 1 ah. Wuxuu iskuulkiisa u beerdareeyey aabbihiisa meesha uu yaala. Markuu arkay xaaladda uu qiimeeyey, wuxuu fiiriyey ama meeshaas nolol laga dayaa. Dowladdii aa u dhimane, u dhimane, alahaan u soo dhammaanay, aan difaacayni, wax walba aan noqonayni. Maanta meeshii yareedoo jiingadii aheedaa deganeen hadday noogu timid ee leedahay ilaa dhulkii waa u baahanayo, daroonisaa soo kicina, waxba yeesa daroonis noo soo kicini. Jili waa ka soo jeedaa, baabuur ha ii soo dir.
Cabdulaahi Yare, Danan, xaafadda Dabdamiska, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.